Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Maanta madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi oo uu wehelinayo Midowga Yurub waxay ka heshiiyeen khilaafkii dhinaca doorashooyinka Somaliland iyo weliba komishanka. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Universal TV waa salaamaya dhammaantiin. Hadda arrintani waa arrin muhiime, Jamhuuriyadda Somaliland muhiim ah. Waa arrin aanu ku hambalyeynayno madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Waa arrin soo afmeertay muran in badan taagnaa. Waa arrin inoo saamaxaysa in doorashadii 2020 ka dhacdo. Waa arrin aan arrinkaas waa muhiim ina sheega. Waa arrin ka dhalatay Somaliland gudaheeda. Wixii lagu heshiiyey waa wax Somaliland gudaheeda ka dhashay wey, wax European Unionku ama cid kale oo dibadda ka timid oo wadatay maaha. Waa arrin dhexdeena ka dhalatay, waa aaraa iyo afkaar dhexdeena ka curtay oo runtii markii dambena ay xisbiyadu iyo madaxweynuhuba ay ku heshiiyeen. Marka waxaan doonaya in bulshada u iftiimiyo inaanay ahayn wax international communitygu ay keligood ay wateen, ay tahay wax Somaliland ay keentay. Arrintan haddaba say ku timid, heshiiskan halkuu ka soo bilaabay, say ku ta loo baahan yahay la iftiimiyo waa taa. 15-kii bisha, 16-kii bisha ee bishii January 2020 waxaanu qabanay shir ballaaran oo ujeedadiisu ahayd: waa maxay caqabadaha hortaagan ee doorashooyinka? Sidee baa loo xalinaya arrinta commissionka? Sidee baa loo helaya doorasho dhacda 2020-ka lagu wada kalsoon yihi oo asxaabta mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ka wada qayb yihiin? Annagoo taa ka duulayna waxaan isugu yeernay aqoon-yahan fara badan. Aqoon-yahanku way ka doodeen. Kadibna waxaanu sameynay guddi aqoon-yahan oo rag fara badan oo lawada garanayo ay ku jiraan. Kadibna waxaanu soo saarnay document, waraaq ka koobnayd afar page. Waraaqdaasi waxay ka hadlaysay habka iyo hanaanka loo xalinayo khilaafaadka waqtiginta, gaar ahaan arrinta commissionka. Waxaanu soo jeedinay lix qodob, laakiinse waxay iskugu soo ururtay qodob. Qodobka iskugu soo ururtayna waa qodobkaa maanta la saxeexay. Soomaalidu inta badan dhaqankeena Soomaalidu ma jeclaysto in labada dhinac is hayaa cid kamidina guulaysato, loo arkay inuu guulaystay, ka kalena inuu guuldaraystay. Annagu waxaanu keennay fikir odhanaya win win, mid kastaba ha guulaysto. Mucaaradku waxay ku dheganaayeen in commissionkii hore uu soo noqdo, commissionka cusub la kala diro. Madaxweynuhu sharci uma haysto, dastuurka iyo dee xeerka, xeer number 20, xeerka doorashooyinku awood uma siinayo inuu commission si sharciya, sife sharciya ku yimid inuu kala diri karo, awood uma siinayo. Maadaama aanay awoodda dastuuriga ah ee sharciyanka aan madaxweynuhu lahayn, sife sharciyana ay ku yimaadeen commissionka imika jooga, sife sharciyana oo lagu kala diro maanta taalaana aanay jirin, waxay noqotay seebe xal loogu helaa in la helo arrinta khilaafka ah oo maaragtay ay labadii dhinacba si la isugu soo dhawey. Anigu waxaan soo jeedinay markaa in commissionka imika jooga aan la bedelin, maadaama aan sifa sharciya ah lagu bedelaya aana meeshii ool. Waa ko in commissionkan maanta jooga waqtigiisa uu dhamaysto, shaqadiisana uu qabsado, laakiinse commissionkii hore iyo xubno international expert, xubno bulshada caalamka ka mid ah, laakiinse dad ku takhasusay arrimaha doorashooyinka ah lagu daro, ay intaasi ay maaragtay ay doorashadii ay suurto geliyaan inay qabtaan. Fikirku kaasuu ahaa. Fikirkii anagu waan u dhignay xisbiyada, waan u geynay mucaaradkaa, mid mid baanu la kulannay, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xubnihiisa karaamada iyo sharafta lela socday, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba, ya intaba waanu bandhignay. Way soo dhaweeyeen, laakiinse mucaaradku way ka gows adeegeen aakhirkii. Laakiinse waxaanu haddana u bandhignay bulshada caalamka ah. Waxaanu ku nidhi cid kastoo xal u raadinaysa arrintani habka loo mari karaya waa habkaas, wax intaa ka baxsanoo la keeni karaya ma jiraan. Bulshada caalamkuna arrinkii way soo dhaweysay. Calaa kulli xaal, aad baan uga mahad celinaynaa safiirka EU-da oo runtii dadaal badan geliyey, dowladda Ingiriiska oo iyaduna dadaal badan arrintaas si xal loogu heli lahaa gelisay, iyo dowladihii kale ee ku jirayba in arrinta xal loogu helo. Maanta arrintaasi way soo afkooday. Waxaan isku soo afkooday isfahm. Isfahamkaasina waxa weeyaan doorashadii inay dhacdo 2020, waa kow. Qodobka labaad, in commissionkan uu sifa sharciga ku joogo oo aan ciibadelin. Qodobka saddexaad, in technical committee, guddi farsamo oo ka kooban commissionkii hore iyo xubno lagu darayo expertiska caalamiga ah, ay doorashadii ay maamulaan, doorashadiina saa ay noogu dhacdo. Runtii waxaan u arkaynaa inay tahay maxay, win win situation, dhinac kastaaba inuu guuleystay ayaan u arkaynaa. Markaan leenahay dhinac kastaaba inuu guuleystay, Somaliland ma aha saddexda Oday ee dalka maanta ugu waaweyn waa madaxweynaha iyo labada guddoomiye maaha. Somaliland waa 4 milyan oo qof. Waxaa guulaystay waa 4-taa milyan. Iyaguna waxay u hiiliyeen 4-taa milyan. Intii la odhan lahaa doorashay qabsan kari waayeen, way heshiin kari waayeen, waxan bay samayn kari waayeen. Dunida caalamka waxaan tusaynaa inaynu heshiin karno, doorasho qabsan karno. Saddexda odayna ee saxeexayna way ku mahadsan yihiin.
Waaya guddoomiye, marka la eego qodobada heshiiska, waxaa ku jira, saa adiguba sheegtay, in komishankii cusbaana ay sidoodii u shaqeeyaan, kuwii horena guddi farsame yihiin. Sharci ahaan sidey isku waafaqayaan marka dhinaca sharciga la eego?
Xeerku, inagu dee dal xeer ku dhisan bayno, xeerku ma diidayo. Commissionkan imika jooga ee mandate-ka wuxuu haystaa awooddii sharci fulineed ayuu haystaa, awooddii sharci fulineed rasmiga ah buu haystaa. Isagu wuxuu samayn karayaa waxaa la yidhaahdo awooddaa dejin. Ciddu doono wakiilan karaya, ciddu doono aduu ku wakiilan karaya, dadka kale wakiilan karaya. Xeer baa siinaya, xeer baa qeexaya. Xeer number 20 ayaa u siinaya inay soo saari karaan maaragtay xeer hoosaadyo, xeer nidaamiyaal. Marka intaba way awood bay u leeyahay. Marka commissionka imika jooga, isagoo duruufta lagu jira eegaya, isagoo eegaya baahida loo qabo doorashooyinka, ayuu awood u siinaya in xubnihii hore iyo qofka afartaa qof kale lagu daray inay maamulaan day to day activity-ga, habka doorashada iyo nidaam ee u dhacayso. Fikirka gudi waa ka. Wixii detailisa waxaan uga socdaa, wixii farsamo ah ee hoose ee faahfaahsan waxaa laga helayaa heshiisyada dambe ee maaragtay faahfaahinaya qodobada waaweyn maanta lagu heshiiyey ayaa laga helaya. Laakiinse waxaan u arkaa inay maanta ay dalka iyo dadkaba ay u tahay maaragtay guulba ay u tahay. Nin kastoo reer Somaliland iyo gabarh kastoo reer Somaliland maanta ay guuleysteenba. Nimankaas odayaasha inoo haya, hoggaanka inoo hayaana, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo labada guddoomiye xisbi mucaaridba, iyaguna runtii arrintaa xaqiijiya. Marka waa soo dhaweyna.